Afar nabigu ururiyey baan rabaa inaan ka soo qaado. Midda koowaad, qofku inuu cafiifu lisaan yahay, afkaaga, carabkaaga, ereygaagu aadaab iyo asluub wanaagsan inuu leeyahay. Ereyga wanaagsan Ilaahay baa ina faray, akhlaaqda wanaagsanna aasaas iyo lafdhabar buu u yahay. Waquuluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tidhaahdaan erey wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Ereyga wanaagsan maaha ayaddani, ereyga ugu fiican ha doortaan. Markaad hadlayso, dad wax u sheegayso, dadka la hadlayso, erayada kala dooro. Erey xun isaga kumaba jira meesha. Erayada wanaagsan say u kala wanaagsan yihiin marka loo eego dadkaad la hadlayso, wakhtigooda, da'dooda, jinsigooda, marka loo eego mawduuca aad ka hadlayso, ereyga ugu wanaagsan dooro. Markaad magaciisa ugu yeerayso, magac fiican u dooro, kaxun ha u dooranin. Markaad la hadlayso, erayada wanaagsan dooro. Afkaa wanaagsani wuxuu u yahay hordhac waxaa ka dambeeya eed sheegayso. Dhib badan baa Ilaahay ku damiyaa erey wanaagsan oo la doortay. Ereygoo kaa xumaadana dhib iyo baluu sababa. Saas darteed Ilahi wuxuu yihi waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Qaybta dambe, ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Shaydaanku wuxuu isku diraa ereyga dalabta leh. Labada erey ee isku macnaha ah baa maqalka u kala fiican. Qur-aanka iyo sunnadu wayna bareen. Soomaaliduna luqadeeda ay tusaalayaga keenaan bay ka mid tahay. Qur-aanka Ilahi wuxuuna yidhi laba erey baa midna la isu diiday, midna lagu bedelay. Laa taquuluu raacina waquuluu ndurna. Raacinaa erey dalab yeelan karuu ahaa. Raacinaa na ilaali, na tixgeli waa la yidhaahdaa, laakiin waxaa loo bedeli karaa raacinaa, raacinaa doqon baa tahay buu noqon karaa mararka qaarkood. Saas darteed waxaa na tixgeli oo na qadari keliya ah undurna. Erey dalab yeelan kara marka intuusa qofkiisu muxuuga jeeday ama la bedeli lahaa ereygaaga ka nadiiftaa ku hadal. Nabiguna wuxuu yihi laa yaqul axadukum khabusat nafsi walaakin liyaqul laqisat. Khabusat, laqisat, naftaydu maanta sidaan rabay ma aha, ma fiicna, saan ka rabay ma aha, dhaqankii ma laha, toosnaantii ma laha, firfircoonidii ma laha, waad dhihi kartaa. Laqisadna waa la macno, laakiin khabusat mar bay noqon kartaa dhaqan xumay naftaydu yeelatay. Soomaalidu waxay yidhaahdeen waa malab iyo waa matag shinni, afka iyo dhagahaba u kala roon. Haddaad waa malab tiraahda iyo waa matag shinni haddaad tiraahda waa isku mid, waa isla isagii. Haddaad tiraahda waa matag shinni waa un malabki, haddaad tiraahda waa malabna waa un malabki, laakiin labada erayaa fiican, waa malab baa fiican. Iyo erayo kaloo lamid ay Soomaalidu sidaasoo kale ku yidhaahdeen. Saas darteed waxaa laga doonaya qofka muslimka iyo gabadha muslimka ah in erey wanaagsan iyo ereyba ereygu ka fiican yahay uu qofku doorto. Dhinaca kale, nabigu alai salatu salaam dhaqan xumada ereyga xuna, erayada qalloocana waa laga digay. Laa yakuunu lmu'minu Lacaanan, qof lacnad badan oo cayb badan ma noqdo. Muminku ma noqdo, laysa almu'minu billacaani wala alfaaxishi albadi, qof af xun maaha. Saa darteed cinwaanka qofka aad kulmaysaan, sawirka uu kaa qaadanayo, ereyga xun iyo ereyga wanaagsan baa kala saara. Qodobka labaad, nabigu calai salaam wuxuu ka hadlay waxaa weeye cifatu lmatcam, xalaantii xalaasha. Waxaad cunayso iyo waxaad cabbayso inaad ka fiirsato inuu wax khaldan noqdo, si ereygu iyo afka xuni u saamaynaya akhlaaqdaada iyo diintaada iyo muuqaalkaaga dadka kale ay kaa qaadanayaan inaad xun tahay, inaad fiican tahay. Sidoo kale waxaad cuntana jirkaagu wuxuu soo celiyaa dhalaalkiisa iyo xooggiisu waxaad cunteed cabto ee dheefta iyo nafaqada iyo kobaca iyo koritaanka u sameeya. Sida uu muuqaalkaaga u saamaynayo, mabda'aaga iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaagana wuu saamayn. Haddaad waxyaabaha xun iyo xaaraanta cunto, dhaqan xun baad yeelan. Walidaalika culimadu markay ka hadlayaan wayuxillu lahum altayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, xaaraanta maxaa loo xaaraantinimeeyey? Xaaraanta xunxun cunitaankeedu dhaqan xun, akhlaaq xun iyo xumaan buu qofka ku beeraa. Saas darteed baa khabaa'ifta loo xarimay. Soomaalidu waxay yidhaahdeen doofaar baa ficil la'aan loo cadaabay. Dadka doofaarka cuna ficil iyo qiiro ma laha, doofaarkay cunayeen baa saa saabeeyey. Haddaba cuntadaadu diintaadana way saamaysaa, ducada allabarigaaga saamaysaa, toosnaantaada iyo wanaaggaagana way saamaysaa. Waa inaad noqotaa waxa xun buu ka tegay maxay ka dhigan tahay si kale, wax naftu jeceshahay, dad badan samaynayaan, baa adigu diin iyo damiir ku xidhay darteed aad uga tagtay. Waxaad noqonaysaa qof ay mabda' iyo caqiide xakamayso, wax dadkii kala samaynayaan naftuna yaraha doonayso baad ka xakamaynaysaa naftaadii. Qof xarga qabta leh baad noqonaysaayo wax ka xishooda. Xishoodkuna rab dhabta ah waa wixii xaaraan iyo waxa xun ina af iyo hadala ama cuntiyo nolola inaad ka xishooto. Qodobka saddexaad, waxa aad sheeganayso waa inuu kaa muuqdaa. Qofku muslim markuu sheeganayo waa in marka u horeysaba laga arkaa. Gabadhu hadday muslim tahay oy tahay ilaahay baan ka baqayaa, ilaahay iyo aakharaan rumaysnahay, inay ka muuqata weeye. Waxa koowaad ee lagaa fiirinayo asturaadaada waay. An ilaahay waan ka baqaa waanan qaawanahay, dee isma qaadato. Ilaahay baan ka baqaa waana af xumahay, isma qaadato. Ilaahay waan ka cabsadaa oo aakharana waan jeclahay, xaaraanta iyo khabaa'idkana waan cunaana, dee isma qaadato. Dadkuna nolosha hadday ku arkaan adigoon xaaraan ka dhowrsanaynin, diin aad u sheegtay kaa dhagaysan maayaan. Muxuu noo sheegayaa annagu waa kii isaga waxaan daaqayay. Haddii waxaan xasuustaa masalada asturaadda, ma dabayaaqadii 1989-kii bay ahayd mise horaantii, maxaan leeyahay, ma dabayaaqadii 88-kii bay ahayd mise horaantii 89-kii bay ahayd, magaalada Muqdisho aniga nin saaxiibkay ahaan hadda Maraykanka ku ogahay baan baskii xaafadda Madiinaan ka soo raacnay Ceelgaab, meel macmacaanka iyo dabakaaya madow la dhihi jiray oo magaalada marka xaafadda Madiina nagu dejiyey. Dadkee duqaydii ama dadka mar dambe ka yimid baa garanaya. Baska waxaa nagala degay gabadh. Gabadhu dirac Soomaali iyo garbisaar bay qabtaa, intaa fooda ana waa u qaawanta, gacmuhuna waa u cilaaman yihiin. Aniga ninkii waa isfiirino, waxaan idhi markii aan jidkan iyo dadka badan dhaafno gabadhan aan wacdino. Gabadhiina hor socotay waxaa naga hor yimid laba kaloo aad moodda shayaadiin, laba gabdhood oo kale oo afku cas yahay Oo wax beer qaawiya waagaa la dhihi jiray qaba. Beer qaawiyaha waagaas dee gabadhu diric bay qabtaa, laakiin kastuunkeedaa muuqda. Gabadhiina hor socotay baa gees u booday, waxay tihi, "Laa ilaaha ila Allah." War kuwa waa kuwii nabigu sheegay, bay tihi, kaasiyaatun caariyaatun la yiri, kaasiyaatun caariyaatun nabigu sheegay waa kuwan. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Aniga ninkii waa isfiirinay oo waxaan ii gabadhani diintana waa taqaan, in wax ka qaldan yahayna uma haysato, waxba yaynaan qabanine aan iska daba soconno xaafadday gashay intaan ogaano. Annagu booqasha qaraaba salaam baan ku nimide, dadka magaalada joogee ducaadda aanu sheegno on dhahna war qofkaas khayr baa ku dambeeye, inta yaree ka dhiman ha la baraarujiyo. Waxaa laga yaabaa in wax kaa yar dhiman yahay inaadan u haysanin sida gabadhaas oo kale, laakiin in lagu baraarujiya aad u baahan tahay. Gabadha Soomaaliyeed waa inay ogaato markaad waddamada gaalada iyo qurbaha timaadeen, diin iyo risaalo baad xambaarsan tihiin. Dadka waxaad gaadhsiinaysaan sidii ereyga wanaagsan iyo risiqa wanaaggiisa aad uga raacaysaan, labiskana wanaaggiisa inaad raacdaan iyo asturaantaa la idinka doonaya. Qaawanaan wax ku taajiray lama arag, qaawanaan sharaf lagu gaadhayna lama arag, laakiin asturaad Ilaahayna raalli ka noqday, adduunkana sharaf lagu yeeshay yaa badan. Aad bay gabadha Soomaaliyeed iyo asturaaddu markii westernka aan la tegay ugu mahadsanayeeno. Hadda haddii westernka la yidhahda cultureka Soomaalida gabdhaha sawira, gabadh xijaaban baa la sawiraa, gabadh xijaaban baa la sawiraa. Waxaan rabaa ereyga kelimadayda inaan ku soo gunaanado magaalada Kambala iyo dadkii aan ku arkay muuqaalka dacwadeed ugu muuqasho badnaay ka gabdhuhu ahaa, ama masaajka markaan ku arkay ama maanta goobta aan joogo. Muuqaalka gabdhuhu, maasha Allahu marka la leeyahayna, kow wuxuu ka bilowdaa muuqaalka asturaadiinna. Ogaada dacwada dadkan la gaadhsiinayo iyo diinta fidinteedu Kambala qaybta ugu weyn gabdhaha qaadan kara. Inta reeree degan, Sheekh Maxamed, soo badankood dad uma shaqeeyaan, dadka muslimiinba. Haddaa ku ballantaan bishan bisheeda qoys weliba hal gabadha ha soo islaamiyo, waa laga yaabaa dhowr boqol oo qoysna ha ku degan tihiin, dhowr boqol oo qof baad islaaminaysaan. Hal qof 12 bilood gabarh shaqaalo kuwa guriga kuu joogta way kaa tagtay, mid kalaa timid, andhaho saddex baa ku soo martay, afartii biloodba mid baa ku soo martay ama afar baa ku soo martay, kootaagiiba mid baa ku soo martay, afar ama saddex ku soo martay. Haddaad Ilaahay kaashato mid waad islaamin kartaa ugu yaraan. Haddaan sanadkiiba dhowr boqol islaamino, sanadkii walbana dhowr boqol aan islaamino, dad muslima oo deegaankiia oo dadkeeda sii gaadhsiiya, intay socotana ajir aan ka helno, intay joogaanna garab inoo noqdo muslimiin ah iyo community baan samaysan karnaa. Marka intaad dadaashaan dacwada kaalinta idinkaga aadan, kuwa guriga idinku jooga ka bilaaba, kuwa islaamiya, kuwa waardigaa islaamiya, kuwa dariskaydiina islaamiya. Kollaba waxbaad wadaan fariin muuqaalkiinnii diin iyo dacwad wadaan. Waddankana waxaa warbixinna lagu siiyey in fikir fiican, dad muslimiina oo wax caawiya oo dhowrsoon, aan wax hadin, aan wax dhicin, aan wanaag mooyeen xumaan laga arag inaad tihiin. Conceptigaasaa la qabaa inta naloo sheegay. Waa jawi idiin diyaarsano inaad dadka diintii ugu yeedhaanuun idinka baahan. Hindigaa la dhihi jiray iyaga mooyeen dad kale diintooda ma gaadhsiiyaan.
Dadkeennii hore East Africa soo galayna, niman baa waxay yidhaahdeen, Sheekh Almis, nin baa yidhi, "Waan islaamaya." Wuxuu yidhi, "Waaryahay, waar kuwan Afrikaanka hadduu islaamo xuquuq buu nagu yeelane, maxaan dhahnaa?" Wuxuu yidhi, "Waa wuu buuxaaye, markuu nin dhinta noo imo, islaamku waa buuxaaye." Ninkii waa iska sugay oo nin baa dhintay, wuu yimid. Wuxuu yidhi, "Hebel baa dhintay, booskii baa rabaa." Mid baa kaa soo horreeye, mid kale iska sug baa la yidhi. Wuxuu leeyahay, hadduu ninkan islaamo, muslim nala midoo nala xuquuqu yeelan, sidaas sax maaha. Wixii iga yaab badnaana wuxuu ahaa Mombasa bannaankeeda, 50 mise 40 kilomitir, tuulooyin Raba iyo Korowanda la yidhaahdo baa 1987kii dacwo ugu baxnay. Waxaan idhi, hala soo islaamo. Weekendi baa joognay, Sabti iyo Xad, saf baa naloo galay. Anna waan islaami ii qabtaa shahaadada. Waan yaabnayoo qolaan u yeedhnay. Waxaan idhi, war dadkan safka ku jira imaatinka iyaga maxaa jira? Islaam free aan la helay baa la yidhi. Oo maxaa jiray? Waxaa ninka imaamka meeshaa ka ah lacag buu ka qaadaa qofka islaamaya. Marka imaatinkiina islaamka free lagu gelaya waa jaanis. Hadday dad saasa inagu xeeraadaan, innaguna diin aan gaadhsiin weyno, aakhare waa liina weydiin. Dadku diinta way rabaan, aakharo xisaab iyo su'aal baa inaga horraysa. Arday dheh, shaqaalo dheh, deris dheh. Rabbi ow qofkan diin iima sheegin, imana soo gaadhsiinin, in laynoo qabsadaa laga yaabaa. Waddankoodii baan nimid, nabadoodii baan la qaybsannay, suuqoodii ganacsigaan la qaybsannay, jidadkay dhiseen iyo amnigay sugeen baynu ku nool lahay oon ka faa'iidaysanaynaa. Islaamnimadii iyo iimaanka iyo aakhare iyo adduun baa lagu badbaadi lahaana, iyadoon waxba ina koos garaynaynin baynu kaga bakhaylaynaa. Abaalna maaha islaamka ilaah wixiina farayna maaha, abaalkii wanaagsanaa ee la celin lahaana ma aha. Innagu sidaan dad darisoo wanaagsan iyo community inala diina ku heli lahaydna sidaa ma aha. Dadku diinta way rabaan, laakiin waan ka gaabinaynaa. Gabdho walaalow, Ilahay khayr ha idin siiyo. Inta guryaha idinla joogta iyo inta ardayda idinlaa iyo inta idinla dariska ah, bishan bisheeda aan idinku imaanay intaa Ilaahay hadduu ina nabad inagu gaadhsiiyo, idinkoo in badan soo islaamiyey. Riboodkaana haddii Ilahay na gaadhsiiyo, Sheekh Maxamed baan ka rabnaa Ilahay hadduu nabada gaadhsiiyo. Waad mahadsantihiin, raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum.